Midowda Yurub ayaa waxay shaaca ka qaadeen inay soo dhoweynayaan musharaxnimada dalka Ukraine inuu ka mid noqdo xubinna ka ahaado ururka Midowda Yurub, iyadoo shuruudo lagu xiray. Arrinkan isaga ayaa ka dambeeyey wadahadal qaatay muddo oo u dhexeeyey madaxda reer Yurub iyo dalka Ukraine, iyadoo weliba dhinaca kalena ay tageen maalinimadii Khamiistii gelinka hore magaalada Kiyef iyo magaalo u dhow oo lagu magacaabo Irpin hogaamiyayaal ka tirsan qaaradda Yurub oo ay ka mid yihiin madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron, ra-iisul wasaaraha dalka Jarmalka Olaf Scholz, ra-iisul wasaaraha dalka Talyaaniga Mario Draghi iyo madaxweynaha dalka Romaniya Klaus Iohannis. Dhammaantood waxay dhiirigelin u sameeyeen waddanka Ukraine shacabkiisa iyo hoggaankiisa, iyagoo sheegay inay barbar taagan yihiin. Dhinaca kalena reer Yurub waxay shaaca ka qaadeen in looga fadhiyo dalka Ukraine inuu shuruudaha buuxiyo, ay ka mid tahay dhinaca ku dhaqanka shuruucda caalamiga ah, la dagaalanka musuq maasuqa iyo weliba in dhinaca xuquuqda bini aadamka kaalin mugle ay ka qaataan. Haweeneyda iyadoo madaxda ka ah Midowda Yurub oo lagu magacaabo Ursula von der Leyen ayaa waxay shaaca ka qaaday inay soo dhoweynayso barnaamijka reer Ukraine iyo dalka Ukraine ay ku doonayaan inay Yurub ka mid noqdaan. Dhinaca kalena ay sheegtay dadka reer Ukraine inay muujiyeen inay wanaagga reer Yurub ay markaa u dhintaan darteed. Arrinkan isaga ah ee reer Yurub ayaa waxa uu daba taagan yahay maalmihii ugu dambeeyeyba wadahadallo jiray oo ku saabsanaa sidii ay qolyaha reer Ukraine uga mid noqon lahaayeen Midowda Yurub oo aan hore uga tirsanayn. Dhinaca kale, wararka ka imanaya magaalada Moscow ayaa waxay shaaca ka qaadeen in madaxweynaha dalka Rushiya Vladimir Putin uu khudbad jeediye maalinkii maanta ahaa ku aadanayd dhinaca dhaqaalaha dalkiisa iyo guud ahaanba hadallada reer Yurub ka soo yeeraya. Putin waxa uu shaaca ka qaaday dhaqaalaha dalkiisu inuu hagaagsan yahay, walow cunaqabatayn xoog leh ay reer Yurub ka dhawaajiyeen muddana ay jirtay. Waxaana dhinaca kale laga dhawaajiyey in reer Yurub ay ugu kacayso cunaqabataynta noocaasi ee dhinaca Raashiya ku wajahan adduun ka badan 400 oo bilyan oo dollar. Madaxweyne Vladimir Putin waxa uu sheegay in reer Yurub iyo Ameerikaanku ay iska yeelyeelayaan markay hadlayaan, iyagoo matalaya iyaga mooyaane cid kale inaanay jirin, laakiin uu shaaca ka qaaday in laga soo gudbay qarniyadii hore oo maanta adduunku hore u maray, xoogo kalena ay jiraan oo aan iyaga ahayn. Arrimahan iyaga ah iyo goodiskan ayaa waxa uu ka dambeeyey reer Yurub markay ka dhawaajiyeen inay soo dhoweynayaan musharaxnimada dalkaasi uu isu soo istaagay inuu u tartamo inuu ka mid noqdo Midowda Yurub, taasoo ka dambeysay booqashadiisa iyo weliba khudbaddiisa oo shirka dhinaca dhaqaalaha ee caalamiga ah oo socday carqaladeyn dhinaca internetka iyo isgaarsiintu ay ku timid Khamiistii oo habeennimadii Jimcaha ilaa maalinka Jimcaha oo maanta ahaa laga shaqaynayey. Reer Yurub waxa ay damacsan yihiin 27-ka waddanba inay ka fadhiistaan codsiga dhinaca Ukraine iyo oggolaashaha inay musharax noqdaan si ay Midowda Yurub ugu biiri lahaayeen, taasoo ah tallaabadii ugu horreysay, laakiin si fiican ay uga doodi doonaan maalmaha 23-ka iyo 24-ka bisha Juun ee shirmadaxeedka reer Yurub ay isugu iman doonaan.